Asalaamu calaykum, kusoo dhawo Qoja Films. Subscribe-taada waa inoo muhiim iyo dhiirigelin. Mahadsanid.
Maanta waxaa ka hadlaynaa short film oo lagu magacaabo The Car. Filimkeena wuxuu ka bilaabanayaa gabar derbi ku jiifta, wuxuuna ka hadlayaa siduu bini'aadamka u jecel yahay inuu u noolaado. Kaalay aan isla aragno xaaladda adag ee gabartani ay ku jirto. Derbi halis ayay ku jiiftaa, wayna miir daboolan tahay, farta ayayna ka dhaawacan tahay, welibana lugteedana dhiig ayaa ka socda, laakiin jirkeeda intiisa kale wax dhaawac ah kama qabto. Kadib waxay arkaynaa hirarka waaweyn ee badda. Hirarkaasna wuxuuna soo gaarayaa dhawaqaas gabadha, wuxuuna sababayaa inuu ka kiciyo miirkeedana uu usoo laabto. Markay indhaha kala furto, waxa keliya ee arkaysana waa derbi. Wax fikrad ahna kama haysato meesha ay joogto iyo sida ay ku timid. Waxay isku dayeysaa inay samayso dhaqaaq, kadibna waxay gelaysaa xaalad halis ah oo cabsi leh, waayo waxay qarka u saaran tahay derbi degaandega oo sabiibax ah. Derbiga hoostiisana waxaa ku yaala god aad u dheer oo mugdi gudcur ah. Hadday qaylisana cid maqlaysa ma lahan. Haddii ay si uun isku dhaqaajisana oo dhinac isku nuuxisa, way ahaatay oo way dhimanaysaa. Taasoo usii dheer tahay xaaladda ay ku jirto oo aan caawinayn, sababtoo ah lugta bidix oo ka laaban darteed. Waxayna u muuqataa inay markii ay soo dhacday ee ka jabtay lugtaas. Markasta ay isku daydana inay istoosiso, way sabiibaxanaysaa, halis ayayna kusii gelaysaa, laakiin waxay saaran tahay qarka. Markay sambiriraxatana lugtii u laabnayd way sii qaloocanaysaa, xanuun ayayna dareemaysaa. Gacanta ay derbiga ku ceshanaysa waa ka xagmanaysaa, waxayna rajo ka qabtaa inay noolaato, taasoo rajo aad u liidata ah, waayo waxaa u jeednaa derbiga ay saaran tahay inuu yahay guri loogu talagalay in looga dhaliyo biyaha lagana sameeyo koronto. Xitaa hadday gadaal u noqoto, derbiga ka gadaaleeya maahan mid laga gudbi kara. Waxayna isdhehaysaa, "Alla, maanta maxaa guriga kaa soo kaxeeyey?" Markaas kadibna cod guux leh ayay godka hoose ka maqlaysaa. Codkaas ayaana ah mid ay aad ula yaabta, waxaana usoo baxaysa inay dhiman doonto. Waxay isku dayeysaa inay fahanto xaaladda iyo meesha codka ka imaanaya, waxayna fahmaysaa codkaas inuu yahay guuxa dabeysha. Markay saas u fahantana qalbiga ayaa u degaya. Mar labaad ayayse maqlaysaa guuxii dabeysha, cirka ayayna fiirinaysaa iyadoo niyad jabsan, mana taqaan waxay samayso. Kaba soo qaad haddii ay dhacdo, jabna uusan soo gaarin, xataa bahalada hoos jooga ayaa cuni doona. Cabsi daraaddeed waa ayna qaylinaysaa. Wax yar kadibna meesha jawigeeda waa uu degayaa, mana maqlayso wax kale ilaa neefteeda maahane. Waxayna ku fakeraysaa qaabkay u noolaan karto, waxayna hubtaa hadday sidan sii ahaato inay baahi ama oon midkood u dhiman doonto. Hadday dhaqaaq isku daydana way dhici doontaa. Laakiin waxaas oo dhan ma niyad jebinayaan. Waxayna isku dayeysaa inay dhaqdhaqaaq samayso, wayna isdejinaysaa iyadoo dhaqaajinaysa lugta iyo gacanta midig, laakiin waxba kama faa'iideyso iskudaygaas, waayo si halis ah ayayna usoo simbiriraxanaya. Markaan mar kale ayay isku dayeysaa inay nafteeda dejiso, derbiga ayayna cugsanaysaa, waxaana usoo baxaysa inay istuurto ama inay isdhibto say uga baxdo dhibaatada ay ku jirto. Lugta u laabneed ayayna isku dayeysaa inay fidsato, ayadoo rajo ka qabta inay kor u sikato, wayna u suuragelaysaa. Waxayna in yar ka fogaanaysaa qarka ay joogtay, waxayna ku noqonaysaa meeshay kasoo simbiriraxatay. Xaaladda ayaa kusii xumaatay, maxaa yeelay awooddeeda ayaa sii daciifaysay, gacantana way kasii dhiigaysaa, sababtoo ah markay cugsataba derbiga ayaa ka xaganayay. Gacanta ayay kor usoo qaadaysaa, waxay isku dayeysaa inay kala fidiso faraheeda, sababtoo ah dhiigga ka socda oo ku qalalay awgeed. Dhiigga gacanteeda ku yaalana waxay isaga tiraysaa jaakada ay wadato si aysan markay cugsanayso ugu simbiriraxan dhiigga ka socda. Xitaa markay gacanta iska tiraysana aad bay u xanuunsanaysaa dhaawaca kaga yaala dartiis, laakiin waa qof adkaysi badan, waana adkaysanaysaa. Gacmaheena iska afuufaysaa si ay u qalajiso una reestaan, laakiin tabar la'aan awgeed xitaa si fiican uma awoodo inay u afuufto gacmaheeda. Hadday dhaqaaq yar oo qaldan ay samaysana waxay ka cabsanaysaa inay dhacdo. Mar kale ayay ka fikiraysaa waxa ay samayn lahayd, waxayna qiimeynaysaa xaaladda, waxaana usoo baxaysa inay lugteeda fiican kor u qaado, waana u qaadaysaa. Ugu dambeyntii waxay cugsanaysaa gacantii dhaawacneyd, dib ayayna isku celinaysaa. Nasiib wanaag, qorshahan waa u toosayaa, waxayna awoodaysaa inay hal taako dib u sikato, wayna isdejinaysaa markay u suuro gashay inay hal taako dib uga noqotay halistii. Xoogaa yar ayayna nasanaysaa. Markaas kadib waxay kontarooleysaa ayna fiirinaysaa gacantii ka dhaawacneyd, waxayna isku sii dayeysaa inay kor isku sii qaado, laakiin waxay bilaabaysaa inay wareerto. Hoosteeda ayay waxay ka arkaysaa dhiiggii ka yimid lugta ama gacanteeda, waxaana u suurto gashay inay ka sikato qarka ay joogtay. Derbi weyn ayaana ka dambeeya. Laba jeer ahaanba ma awoodo Inay ka gudubto derbigaas. Cabsi daraaddeed xitaa kama fiirsanayso waxa ay samaynayso, waxayna isku dayaysaa inay mar kale kor u sikato. Waxay ku tegaysaa derbiga. Hoos markay fiirisana waxay arkaysaa dhiig ka socday inuu ka badan yahay intii hore. Kor inay usii sikato ayay isku dayaysaa, laakiin way iscelinaysaa. Haddase waddo kale ma haysato, inay dhimasho sugato iyo inay qaado tallaabo kale oo u fududeyn karta inay dhaqsi u dhimato. Laakiin maskaxdeeda ayaa ku dhehaysa, qaabka aa wax u wadid haddii aa ku sii wadid waa badbaadaysaa. Taasna waxay ku tusinaysaa hal shay oo ah inaysan miirkeeda joogin. Cabsida heese ayaana waxay ka dhigaysaa mid ku sababaysa inay dhaqsi dhimato. Siday ahaataba, 3 daqiiqo ka badan ma sii noolaan karto, waayo aniga haddii aanba booskeeda ku jiri lahay mar hore ayaan istuuri lahay, laakiin ayada dhibka ay ku jirto kama dhigayo mid awood yar oo maba isdhiibayso. Gacmaheeda ayayna kor usoo qaadaysaa, wayna afuufaysaa, waxayna isku diyaarinaysaa inay kor u sikato, laakiin waaba sii simbirraxanaysaa. Dabcan mana rabto waxay maanta dhan kusoo rafaadaysay inay si fudud u weydo. Mar kale ayaana ku bilaabmaysa cabsi iyo wareer. Mar saddexaad ayayna fiirinaysaa dhiiggii ka baxay, waxayna arkaysaa inay intii kasii badanayaan. Kadib waxay maqlaysaa cod meel dheer kasoo yeeraya kana imaanaya godka mugdiga ah, waxayna u malaynaysaa inuu yimid malagii nafta ka qaadi lahaa. Islamarkaasina gacmaheeda dhaawac ayaa kusii badanaya, jidhkeedoo dhanna wuxuu noqonayaa wada dhaawac, waxaana isu soo xirxiraya cirka roob daraaddii. Wax yar kadibna waxaa bilaabanaya roob. Xaaladana waxay isku sii bedelaysaa mid tii hore kasii xun, mana garanayso roobkan inuu yahay kee ku badbaadi lahayd ama inuu yahay kii dili lahaa. Si kastay ahaataba, dhibcaha roobka ayaa wejigeeda ku dhibcaya, wayna ka helaysaa hadda oo ay badbaaday camal, laakiin waxay dareemaysaa deganaan iyo inuu derbiga mid qalloocan uu yahay. Marxaladda ay hadda dareemaysana waa sida gurigeeda oo in badan ay ku nooleed oo kale. Sidaas ayayna nafteeda raalli uga tahay, laakiin midaas ma ahan mid sii jirayso, sababtoo ah biyaha roobka ayay bilaabaysaa inay ku simbirraxato, indhaha ayayna isku qabanaysaa, waxayna rajo ka qabtaa inay badbaadi doonto. Way qaylinaysaa, guugaca roobka ayaa codkeeda qarinaya. Kadib waxay soo xasuusanaysaa inay qoorta ugu jirto katiinad ka caawin karta xaaladda ay ku jirto, waana soo furanaysaa, waxayna ku xiranaysaa gacanta. Waxayna arkaysaa gacanteeda oo si tartiib u sibxanaysa haddii xataa ay katiinadii gacanta ku xiratay. Xaaladda waa sii xumaanaysaa, mana garanayso inay badbaadayso xaaladda ay ku jirto awgeed. Natiijada waa mid iska cad, taasoo ka bedelnayn filimaanta kale ee horarka ah, kuwaasoo ku salaysan inay ka cabsadaan halista laakiin ay u bareeraan. Filimkanina waxa uu uga bedelan yahay, waxaa ka baranaynaa inuusan marnaba isdhiibin qofka cabsida iyo argagax naftiisa dareemayso awgeed. Daawadayaasha waxaa rajeynaya inay u arkaan chapter walba oo filimkan ku jiray inay ka heleen ayna aad ula dhaceen. Waxa uuna soo jiidanayaa nafta bini'aadamka, taasoo jecel mar weliba inay noolaato waxay rabtabaa ku qaadatee. Halkaas ayaynu noogu egyahay filimkeena. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo saartid subscribe, like and share. Mahadsanid.